Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sixir bararka baahsan ee gebi ahaanba ka jira Somaliland. Xukuumadda ayuu baaq u diray, isagoo sheegay in lala tacaalo sixir bararka baahsan ee ka jira gebi ahaanba dalka. Geesta kalena xildhibaanku waxa uu xukuumadda u soo jeediyey inay baaq u dirsato beesha caalamka.
Xaaladda sixir bararka iyo maciishadaha qaaliyoobay ee waddankeenna soo food saaray oo maraysa meel aad iyo aad iyo aad u khatar badan oo la odhan karo dadka waxbaba kuma noola, waxaana saameyn taban oo aad iyo aad u adag ku yeeshay sixir bararka. 1977kii waxaa laga hayay, Allah u naxariista, Abwaan Gaariye, saddexdii dhardhaar buu ka degay dherigii sarraaye in dhoweyd sambiil lalama gelin meel sariibadaha eeyguna siniintii ka waa suuqii hiliblaaya bisadahana sidaasaa ka sala siqaya kaymaha. Waxaad mooddaa xaaladdii berigaa Gaariya saadinayay inay maanta joogto. Dadka wixii aan shaqo haynin ama aan lacag toosi soo geli jirinina warba ma leh, wixii mushahaaro uun qaadanayeyna waxooda waxba u goyn maayaan. Xaaladda caynkanina mid lagu sii socon karayo maaha, waayo waxay maraysaa in qof mushahar soo qaatay suuqyada wixii sibaanay waxba uga goynaynin. Xaaladdu markay caynkaa tahay, dowladuhu itaalkoodu wuxuu doonaba ha noqde waxay sameeyaan tallaabooyin fara badan. Dowladaha waaweyn ee waxa haystaa dadka mushaaharaday u kordhiyaan, mushaharada kasakoo lacag caddaana bay dadka u qaybiyaan oo qof walba jeebka loogu guraa si uu wuxuu iibsado. Kuwa kale ee sideenna saboolkiina cashuurtay ka dhaafaan quutardaruuriga si bal dadka uu nafis uga yaro helo oo wuxuu yaro jabaan. Kuwa taxadka sii ahee sideenna aad u saboolkiina adduunyaday u qayladhaan u dirsadaanoo mucaawinooyin bay raadsadaan, ama raashin ha la soo siiyo ama lacaga deeqa oo ay ku kabaan shaqaalaha iyo maciishadda iyo shidaalka ha noqotay. Innaga waxaad mooddaa in dagaal laga furaystay xaaladdan sixir barar ee inugu sii labanlaabmaysa, inugu sii afarlaabmaysa. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta meelaad sii eegataan iyo meelaa indhaha ka qarsataan toona ma joogto. Haddii ay islahaydeen berri bay si u noqon, saa dambey ka soo rayn, way ka sii darta. Haddaa lahaydeen maalmaha wax xallin doona oo berri iyo saa dambe ayaa wax isbedeli doonaan, isbedeli waaye. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, aan laydinma xil qarin oo Ilaahay idinku asturi waa in quutul daruuriga jabo wuu ka sii darayaa. Fadhiga ka kaca oo siyaasaddiinna ku saabsan ganacsigana wax ka bedela oo sharaa'iga ballaadhiya oo shidaalka saamaynta la leeyahay xukuumaddaa kula kicitaankiisa foostooyinkaynu soo dhuran jirnay baa inaga jebin lahaaye shidaalka ooda ka qaada. Shidaalkaa saamayn badan kula sixir bararka eh oo yaan layna odhanin shirkad keliya oo si gaara wuxu wadda ama shidaal keenta ayaa saamaynaysa in shidaalku inagu kaco. Waxaa kale oo aanu xukuumadda oo leenahay, adduunyada deeq inooga raadiya. Waxaynu ku jirnaa xilli dayr dabayaaqadeeda, waddankana dayr lama hayo, dayrtii may diin, gobolladii oo dhammi waa abaar, 5 biloodoo jilaalina waynugu soo socdaan, sicir berirkeennana halkaasu maraya. Haddii innagoo hoosen tabaabusheennu yahay jiilaalna inoo soo galo, xaaladdeenu sidee bay noqonaysaa? Iminka waddanka meelo badan waxaa ka socda biyadhaan. Litirkii batroolka ahaana wuxuu marayaa 7500 oo shilin, $1 buu ku dhow yahay. Magaalooyinka waa biyeelaa yihiin, booyad baa loogu dhaamiyaa, miyigiina in booyada loogu dhaamiyaa ayay noqon doontaa. De waxaan leenahay xukuumadda waxay sugaysaa inta la isqalanayo ee dadku carruurta la odhanaya carruurta ha laysu qalo, heerka ayaynaan gaadhina fadhiga ka kaca oo adduunyadana wuxuu inoogu raadiya siyaasaddeenna iyo maamulkeennana ku noqda oo sidii dadku wax kaga jabi lahaayeen ee shaqaaluhu u noolaan lahaa ee askartu u noolaan lahayd ee dadku u noolaan lahaa ka fikira.
Mudane madaxweyne, maanta wax badan ku odhan maayo, kelmadun baan ku odhanaya. Kelmaddan ku odhanaya waxay tahay, waxaad tahay nin mujaahid ah. Waxaad go'aansatay wakti waqtiyada ka mid ah inaad dadka u dagaalanto oo aad u dhimato sida iyagu u noolaan lahaayeen. Ilaahay maanta wuxuu ku joojiyey in dadkii aad u soo halgantay aad madaxweyne u tahay. Dee madaxweyne, ma waxaad doonaysaa inay taariikhda kuu gasho dadkaa doonaysa inaad u dhimataa inay gaajo kugu hoos dhintaan adigoo maanta noola madaxweyneha? Waxaanu ku leenahay maanta codkaaga ugu shaqaynayaa, qalinkaaga ugu shaqaynayaa, awooddaadu way shaqaynaysaa. Waxaasna waa imtixaan Ilaahay kugu eegayo. Adigoo awooduna inaad dadka wuxuun u qabato, dadku yuu kugu hoos dhimanin.
Sagal Guure, telefishinka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.